Hambalyada madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2020-ka dib ugu soo noqday mar labaad, isagoo bedelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 4 sannadood loo doortay, islamarkaana ku darsaday hal sano iyo 4 bilood iyo badh. Xasan waxaynu ku naqaanay inuu doorasho qabtay, inuu shaqeeyey, inuu si nabadgelyaha ugu wareejiyey isagoon isku dhedhejinin. Marka waxyaabaha ay dadku ugu hambalyaynayaan bay ka mid tahay. Marka waxaynu rajaynaynaa waktigana inuu sidii oo kale siyaasad degan inuu
Inuu dhameeyo dastuurkii, inuu dastuurkii dhameeyo, inuu doorasho qof iyo cod inuu sameeyo. Intaasaa u dhiman. Intaana hadduu dadaalo oo lala shaqeeyo, maamul goboleedyadan ay la shaqeeyaan, wuu gaari karaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Faadimo, waqtigaada iyo waqtigaada. Professor Bedel, haddii aynu dhinac kale ka eegno, maxaad u malaynaysaa inay tahay macnaha xaaladahan cusub ee siyaasadeed ee adduunka ka socda? Xasan Sheekh Maxamuud geopoliticska Geeska Africa laacib nooceeya baynu noqon doonaa? Maxayse uu ku soo kordhin doonaa siyaasaddiisu? Sidaynu naqaanay Farmaajo, siday u yaqaaneenba waxa weeyaan qalbi carruur baa looga yaqaanay dhinacan Etoobiya, dhinacan maxaan ku idhahay Eritreana waxa weeyaan macnaha junior partner baa looga yaqaanay ama gacan yare, oo waxa weeyaan odayga dictatorka ee dhowr iyo soddonka sannadood soo joogay meesha ayaa waxoogaa ku taagsan jiray inuu maaragtay ka dhigan jiray stepping stone ama dhagxaanta lagaga gudbo macnaha biyaha meelaha biyo mareennada oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad nooceeya ayuu la iman doonaa? Sidee buuse ula jaan qaadi doonaa geopoliticska Geeska Africa, Middle Eastiga iyo guud ahaan loolankan adduunka ee hadda aad moodo? Waagii hore waxaynu naqaanay macnaha laba power oo weyn oo markaas Warsaw iyo NATO ah. Warsaw markii ay duntay waxaa soo baxday only macnaha sole power keliya soo baxay, waxa weeyaan United States oo head ka ah NATO keliya ayaa adduunkii ka noqotay. Hadda adduunku laakiinse wuxuu u socdaa macnaha multiple powers inay jiraan markaas, oo qolooyinkii macnaha labada dhinac keliya aan ahayn, multiple power, multiplicity inay meesha ay yimaadaan. Sidee bay taas ula jaan qaadi doonaa? Madaxweyneyaashii hore aynu naqaanay waxay ahayd inay ama Waarsa u cararaan ama inay u cararaan meesha la yidhaaho NATO u cararaan, oo Ruushka iyo macnaha Moscow iyo Addis Ababa meesha la yidhaaho iyo New York loo kala cararo. Hadda meelo kale oo yaryar oo fara badan baa soo baxay, sida macnaha China oo kale, India oo kale lafteedu ciyaar maaha, ma dhigayso. Kuwa loo kale iska jira laftoodu, sida Turkiga oo kale, Khaliijkan laftiisoon ciyaar aan dhigaynin. Sidee bay markaa madaxweynahani laacib nooceeya ayuu noqon doonaa marka la eego geopoliticska Geeska Africa, regionalka, kuwa continentka, Afrikada lafteeda? Adiga oo xoogaa dadkana yara qiyaasa dadkan, macnaha waxaan rabnaa inaynu ka tusno meelahan macnaha durbaanka CBB da ay garaacaan keliya mooye, macnaha angle kale inaynu wax ka tusno. Dabcan siyaasadda arrimaha dibadda waxa uu yeelanayaa wasiir u qaabilsan. Wasiirkuna dabcan waa ha uu fulinayaa uun fikirka iyo hadafka siyaasadeed ee markaa madaxtooyada yaalla iyo awaamirta markaa ra'iisul wasaaraha, qaabka uu markaa uu isagu u engage garaynayo arrinka uu fulinayo.
Horta runtii aad baad, Jamaal, u mahadsan tahay, laakiin meesha waxaa ku jira adduunkuna waa qaybsiya saad u sheegtay. Soomaalidu waxay dhahdaa rag tashaday cil waa toli karaa taaka labadeed. Waxaa weeye madaxda gobollada, madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, tala wada jira oo midaysan oo waxba la kala qarsanaynin oo mustaqbalka iyo danta Soomaaliyeeda markay iyagu ku dhaqmaan.
Waxaa weye ciddii caawinaysana caawimaad bay ka qaadan karaan, ciddii goldaleelo raadinaysana albaabkay ka xidhan karaan. Yeena u taala. Waxaa weeye adduunku, dowladdanada Maraykanku waa dowlad aada qiimo bale oo dhaqaale leh oo dowlad weyn, laakiin waa dowlad aan xitaa maanta hadday adiga ku dhisto oo wax kuu samayso, markii madaxweynaha la bedel, kii kalaa duqaynhaya, waxa baabi'inaya. Marka waxaa weeye rasmiga waxa weeye waxaad samaysanaysaan waa inuu noqdaa wax idinku aad leedihiin aan laydiin samaynin oo berri la baabi'ino, cid kastaba ha ahaatee. Ciddii Soomaalinimo idinku xurmaynaysana Soomaalinimo lagula xidhiidho, ciddii iyadu wax doonaysana intaan sari karna laystoro, laakiin albaabka Soomaalidu waa inuu midnimo iyo wadatashi ku xidhnaada oo isku meel laga soo wada jeeda. Waxaa meesha ku jira United Nationka ayaa adduunka u weyna albaabka wax loo maraan ah. United Nationku hadda Soomaaliya nin baa wakiil oga, nin keliya ma aha, labaa wakiil oga. Nina waa ninka siyaasadda ka hadlahaya, nina dhaqaalihii buu isticmaalaa. Wuxuu ayaa dhaweyta lahaa intaasoo kaashaan kala dirnay, dowlad goboleedyaduna lama socdaan, madaxweyne lama socdo. Marka waxba kaash bay maamulanaya, kii siyaasadduna siyaasaduu maamulanaya. Marka inaan la noqonin dowladda UN-tana inay noqoto meel si toosa loola xidhiidho oo si toosa wax u gudbisa. Waxa weeyaan sustainable development waxa la yidhaahdo, waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo adduunka oo dhan baa loo sameeyaa, Asia loo sameeyaa, Africa dowlado badan baa loo sameeyaa. Waa in UN waxay qabanaysaa ay sustainable development iyo museum projects waa inay noqotaa, wax beri la taaban kara waa inuu yahay, maaha lacag kaasha hoosta lagu kala qarsaday, lacag kaasha hoosta lagu kala qarsaday ma aha. Marka siyaasad ahaan waxa weeye Soomaali nabadeeda marka la helo, raggu waa inay wada tashadaan. Ragga colaadda isku hayaayo Soomaali danteeda iyo mustaqbalkeeda waa inay ka wada tashadaan, oo Soomaali sidii lagu dhisi lahaa dhaqaale ahaan iyo nidaam ahaanba, nabad iyo wadatashi waa inuu meelba ka yimaadaa, oo qof walba taladu hayo uu soo gudbiyo. Waxna waa in loo dhisaa oo dalka waxyaabo muhiim ah oo warshado iyo la qaban karo waa in loo sameeyaa. Dal kasta oo wax kuu caawinaya, haa, maxaad noo qaban kartaa? Haa, intaasoo warshadood gobolka, intaa gobolka miyaad nooga dhisi kartaa? Waa mahadsanta. Lacag kaashu meel laba noo gaarsiinayso. Waxaa weeye tacabkii baa loo baahan yahay in tacabkii loo jeedsado. Waxaa weeye saddex meelood baa beriis ka soo baxaa: Hawaii, Jowhar iyo Mugamba oo Kismaayo. Waxaa weeye saddex beriiskii tacabkii in la geliyo, in la raadiyo meesha ay ka baxayso qabandidu, tacabka dadku waxay ku soo bixi lahaayeen iyo dadka abuurkooda waa inay soo baxaan. Warshadaha muhiimka sida birta oo kale iyo warshadaha muhiimka ee loo baahaya shamiitada oo kale iyo warshadahaasna waa in saldhigooda la dhisaa. Waa in la dhisaa koox Soomaali ah oo aqoon u leh siday jidadka iyo buundooyinka u samaysato, qalabkana u baahan tahay hesho iyo meelahay la xidhiidhi lahayd in la helo. Waxa weye Soomaali dhismaheedii dib in loogu noqdo weeye, madaxweynahana lagu garab galo hawlihiisa. Marka taasay iigu muuqataa in wax la dhisto, laakiin maanta bari iyo galbeedna midna ma aha. Waxa weye dhexdhexaad weye, cidna ha ku xirsanin, cidna durbaankaaga ha ku darsanin, cidda kusoo weerari mayso haddaan cidnaba wax ku darsanin. Ciddii wax kuu qabanaysana walaalkaale wey. Qof wax ku siinaya lama diidahay, laakiin wuxuu waa inuu yahay museum project iyo sustainable development, waa inuu yahay wax qabsoomahayo cadoo la taaban karo waa inuu yahay. Lacag 100,000 oo meel lagu soo daadiye maaha. Waxa weeye madaxweyne goboleeyaadku waa inay u jeedsadaan wax soo saarkooda iyo dee nabadgelyadaba kolka hore ka horeysa. Heshiiskii nabadgelyada salka waa in loo dhigaa, heshiiska nabadgelyada waa in salka loo dhigaa. Soomaali waa inaan qof Soomaali oo qof dambe dilin. Qofkii nagu taageeraya dagaalamo, waad mahadsantahay, waa heshiinaynaa. War danteena yaa xukunka raba.
Professor Bedel, aynu koolarkan hal daqiiqo siino, halkaa igu yaraa qabo wax yar.